Waa ku salaamay Qadarow, seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ha ka joogtaa, soo dhadhawaada. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, caways wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta ay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Walaalkii Wardi Aadan mar labaad iyo muuqaal cusub idinka codsanaya. Hadday kanaalka ku cusubtiin, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nugu reebtaan. Aad iyo aad waxaan idinka mahadcelinaya sida quruxda badan, sharafta milgaha leh ee aad nugu taxantihiin. Bal soo dhadhawaada. Runtii waxaan doonayaa inaan isdul taagno Shaadiyo Sharaf iyo Khadar Keyow muuqaal baraha bulshada kasoo galay. Muuqaalkaasi oo ay saayid iskugu dhow yihiin ama iskugu dhegan yihiin. Runtii muuqaal sensitive weeye muuqaalkaas. Sidoo kale cod baa ku lamaan, codkaasna waa cod la duldhigay. Codka iyo muuqaalka kale laba jeer baa lasoo geliyey. Muuqaalka hees bay iska duubayaan, laakiin codka waa codkii Shaadiyo Sharaf oo la duldhigay. Codkaasi baan doonaya inaan wada dhegeysano, muuqaalkaana waxaan doonaya inaan wada daawano. Muuqaalka bal wixii ceeb aynu ku aragno waan kasoo saarnaa. Sidoo kale de kale ceeb waaba waa leeyahay. Anigu Shaadiyo Sharaf waxaan u aqaanaa gabadh marwo oo la qabo, nin shisheeyana de runtii oon odaygeeda hayna. Dee runtii haddii ay xitaa salaanta ayay salaanta gacantaana ka qaadi karin runta marka laga hadlayo. Soo midaan karin muuqaalkaasi baan rabaa inaan isdul taagno. Bal soo dhadhawaada, ila dhegeysta codka.
Waa ku salaamay Qadarow, seeta xaaladda ka waran, maxaa haysaa? Waxaa waaye waa daalnaa, alxamdulilah, waa nabad imid, haddaan soo kacay. Maasha Allah, horta go-aan fiicanaa qaadatay. Marka waxaasoo dhan laga soo tago, maalinka igu dhahday Shaadiyoy, bil Ramadaan waaye, Ilaahay kuma darnaada, ani xaaskayga ma tihid, isma qabno, isaan waaye, inta waaye oo wax.
Okay, waxay codkeedan ku xusaysaa oo ay leedahay Khadar Keyow, waxaad qaadatay go-aan fiican markii aad ugu lahayd bil Ramadaan weeye, xaaskayga aniga ma tihid. Maxaa markaa something de maxaa jira de markaa Shaadiye, maxaa jira walaal de, maxaa jira? Ya anigu de nin baan kugu ogahay Cabdifataax la yidhaahdo, aad marwadiisa tahay. Walow Snapkaagaan arkayay post aad soo dhigaysay, postigaana aan rabo inaan asxaabta la wadaago, laakiin dee sida caamka inagu waxaan ognahay inay Shaadiye Sharafe ay meelaysan tahay. Haddii ay wax iska bedeleen arrinkaana, ilma adeerayaal, bal waynu isdul taagi doonaa. YouTube-keeda dib u booqan doonaa, Instagramkeeda iyo Snapadeeda iyo sidoo kale TikTokkeeda bal dib u booqan doonaa update. Dee haddii ay kala tegeena gabadhu, dee ay marwo madax bannaan tahay ama qof dumar oo madax bannaan ay tahay, dee inay haasowdo oo runtii ay xidhiir samayso dee ceeb maaha. Laakiin haddii lagu qabo ayuunbay dadku ku haystaan. Waxay ku leedahay anigu waan yaabay, bal aynu dhegeysano.
Oo aa ku hadlaysay just adiga wax walba waa iskaga hadlaysay, laakiin ani meelaa ku qoranaya, ma fahanti? Qofka markuu ku jecel yahayna oo dan iyo waxaas kaa leeyahayna, waxyaabaha qaar sida hadda inaad xaaskayga een oo kale iyo tusaale ahaan uma soo qaato, ma fahmaysaa? Okay, aniga ma rabin inaan ku dareensiiyo. Maalin aan qoraal hadda iisoo qortay aan kuusoo qoray, aan ani go-aan gaaray, sababtoo ah ani adi waa isfahmi weynay, mar walba buuqaa taagan just marka wax.
Okay, halkan toos waxa inugu cad Shaadiyo Sharaf iyo Khadar Keyow in xidhiidh hoose uu ka dhexeeyey. Haddaba xidhiidhkaasa waxaa la isweydiinayaa, ma markii ay ninka Cabdifataax wada joogeenba mise waa mar ay kala tegeen oo ay madax bannaanayd? Waxay tidhi Khadarow, qofku markuu ku jecel yahay uu ku danaynayo, waa xaaskayga iyo waxaa ma eego. Oo runtii de waxaa laga yaaba qof jacaylka inuu ka tambato runtii, soo maad fahmin, oo runtii aan dee xad aanu lahayn qofku. Sidoo kale wuxuu xustay inay tidhi anuu go-aan baan gaadhay, go-aankaasi markuu buuqeyno iyo hadalkeenu uu dhammaan waayey ayaan go-aan gaadhay. Go-aanka ay gaadhay bal muxuu noqonayaa? Haddaba muuqaalkan waa muuqaal Snap laga soo runtii baahiyey. Snapkaasi waxaa lahaa bay lahayn Khadar Keyow, waxaana baahisay gabadha uu Khadar Keyow waqtigan xaadirka ay wada joogaan marwadiisa ah. Haddaba anigu saayid waxaan ula yaabay oo maskaxda iyo maankuba ila weynaaday gabadh marwo ah oon anigu marwanimo ku ognahay de sida caamkaa Soomaaliya oo dhan de ay ku ogtahay, keligii maahe idinkayga ay daawanaya Dadka Xamar jooga dhammaan ay ku og yihiin gabadh marwo oo la qabo oo ilmo haysata oo nin lagu ogyahay, la yaqaano, la garan ogyahay. Heestii maalmihii dhawitoole ay soo wada qaadeen isaga, iyada iyo odaygeeduna way dee caanka noqotay. Soo maydaan fahmin? Marka haddii before ay tahay intaanay Cabdifataax isguursan ka hor ma noqon karto, waayo dee waxayna aragtaan updatekeedaa shidan dee. Marka waa markay asaadka usii qarqarxday, qurxaysatay. Haddaba posti bay soo dhigtay. Postigay soo dhigtay waa halkan. Walow dee Soomaaliga anigu reer koonfurka aanan caadi u akhriyi karayn, waad i akhriyi kartaan. Waxay ku qortay xiriir goorma, xiriirku goor, marka luuqadeedii anigu reer waqooyigu ku turjuma, xiriirku goormuu ceeb noqday? Ha, tan kale waa la ii furay bay tiri, waa la ii furay, waa la ii furay miyaan idin dhahaa? Nacalaa shaydaan ku yaale. Xidhiidh samaysa, xidhiidh baan samaystay miyaan idin idhaahdaabay kusoo qortay Snapkeeda. Haddaba way isku dhammaatay. Haddiiba ay bartay Snapka ku leedahay ay kusoo qortay anu gabadh marwe oo ma ihi, waan madax banaanahay, de xidhiidhkaaga walaali waxa jeceshay samayso, cudurka kuma haysato. Laakiin dadku waxay aad iyo aad ula yaabeen gabadh marwe lagu ogaa oo mar keliyaate nin video lasoo duubtay, weliba shay madee laga xishoodo saaid ay ugu dhigantahay. Ha, soo maad garan? Waa taas ujeedada ugu weyn. Aan kasoo gudbayntaa Khadarkayo gabadha ay wada joogaan waqtigan xaadirka. Maalmo dhow tole muuqaalo aan wanaagsanin baa baraha bulshada kasoo galay, lalahaa way sixirtay gabadhu, gabadh fiican maaha. Aniga halkaasay iiga caddayba gabadhaas inaan gabadh fiican ahayn, gabadh fiican inaan ahayn halkaasay iiga cadday. Sababta oo ah aan ku nisbaynaya inaanay gabadh fiican waxa weeyaan de gabadha soo gelinaysa muuqaaladan iyada iyo Shaadi Sharaf iyo ninkeeda baraha bulshada keenaysa, rabtana inay odageeda ceebaysato, ina Soomaaliyeed oo kalena rabta inay ceebaysato. Gabadhaas ma gabadh fiicanba? Ya, waa wax shay oo laga xishoodo. Aad baan uga xumay tan oo kale inay baraha bulshada timaado. De dadkii caanka ahaa walaahi xumaantoodii baraha bulshada way iska soo taraysaa. Waa la iga jabsay Snapkaygii ayaa maalin dhow toole aan baraha bulshada ku arki karnay. Maalin walba miyaa laydinka jabsadaa Snapkiina? Mobiladiin qaar meel cidla iska yaalo la iska xadaa. De ilmaha adeerayaal marraa waxay naga daaya waxaan aad wadaan. Anigu Shaadi Sharaf xumaan iyo cay midna igama geydo, waa gabarh Soomaaliyeed, waa inan walaashaya, aanu isku bahnahay, midiya ku wada jirno. Laakiin waxaan leeyahay in adeerow geedka degdeg ku fusha degdeg baad uga soo daadegtaa, bal go'aamo gaadha. Muuqaaladan degdegeeda ragga la duubaysaana bal ilma adeerayaal u kaadiya, kamaradaabay soo rayaanbaba Snapka dalaq. War waa ahay waxaana imika, war ya Ilaahayo madiisa yaqaana. Midda kale anigu rag haddaanu nahay malaa reer waqooyigaygan de malaa dadka kale waanu ka xag jirnaa waan malaynayaa. Snapkayga haddii gabadha uu muuqaal aan la duubay Snapkaas, dee anigoo xitaa ifan xitaa hees iskala duubaya, lagama yaabo inaan xitaa iyada u diro, iyada aanan dirayn. Soo maad garan? Waayo gabadhan walaalkeed baa i arki kara, familigooda ay ogaan karaa, kan ila fadhiya saxaabta aan nahay baa laga yaabaa in ay ilmaadeer dhan ka yihiin, habarwadaag dhan ka yihiin. Soo maad garan? Waxaasoo dhan baan ka fikiranaa. Malaa idinku reer koonfurow ama reer Xamarow dalaq meel walba ababadii la sheegaya weeye. War waxay waxane, war ilma adeerayaal. Midda kale dumarka miyaan rag lagu ixtiraamin, miyaan rag lagu xushmayn oo la dhalan rag? Ya wallaahi maye, way la dhasheen, laakiin ragga laftoodii baa iyaguna dumarkii xumaynaya. Marka inantii in la xumeeyo, war waa mid subxaan Allah. Ilaahay xaqayna waafajiyo. Ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka ku kulano iyo walaalka Wardi Aadan ila halkaad mar haddaa soo garan kanaalka subscribe saara, soo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtiina isku dayna. Xag hoosaan ugu rabtaan waxaan ka tegayaa nooli kulantee.